Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si weyn loo hadalhayay in la kala dirayo golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay wakhtiga ay kursiga ku fadhiyaan muddo xileedkoogii oo dhaafay. Xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa sheegay inay wakhtigan ay munaasib tahay in la kala diro golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Kolley markaad eegto golayaasha deegaanka, meesha maaha sida baarlamaanka inaan sii joogno dee wixii 23 sano ya waxaan u malayn markaa inaan noqonayo dee 75. Intaana 75 gaadhin, maadaama aanu qabanay wixii lanoo igmaday oo maanta si hubaala, madaxweynahana dhibi mayno, hadhowna yooyootami mayno. Waxaan leenahay annaga haddii la idhaa way naga dhammaatay, diyaar baanu nahay. Ya degmada Boorama shaqadayadii waanu gudanay, kursigana kuma sii dhegano. 7 sanaan joognaa, haddii aan 7 sano kale sii joogno, waxaan u malayn anoo 75 oo cirale inaan ka baxo meesha. Markaa anoo fudud si aan ama baarlamaanka usii karo ama wasiirada aan noqdo dee soo socda. Waxaan leenahay way naga dhamaato, dhibi mayno madaxweynaha.
Waa ku taageersanaya horta runtii. Maalintan halkan imid xabad ciraa ma lahayn, maantana waad arkaysaa ya. Marka dee in jaaniska annagu aan maanta halkaan joognana aan bannayno oon ininka iyo dhallinyarada yaryar u bannaynayo waa waajibna saaran. Raggan dhowr iyo tobanka sannadood meesha joogana waxaan u soconnaa intaan halkan ku habsaami lahayn degmada kor baa loo soconaya, horaa loo soconaya buu yidhi madaxweynuhu. Annagoo horaan u soconaynaa, waxaan rabnaa madaxweyne go'aankaaga inaad qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ku taageersannahay, haa, si fiican. 13 sannadood inaan sii joogna ma rabno.
Kulley anu aad baan u taageersanahay in go'aanka madaxweynuhu daraskii horyaalla inuu go'aan fiican ka qaato, uu kala diro golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. In annagu horta meesha kuraasta ku dhegayna loo haystaa degmada Boorama khaasatan haddaan nahay, dee intii lanoo doortay muddadii waan joognay, waana dhammaysanay. Waxaan qaban dadkii u qabanayna waan qabannay intii Ilaahay qadaray. Dee rag kale inay meesha yimaadiinoo naga da'yaryo, maadaama dhaartii dhallinyar ahayn maanta 6 sannadood joogno. Kolley inaan baarlamaanka ragga halkaas sare jooga aan ugu tagno, waxaan doonaynaa aan baarlamaanka kor u baxno iyo dee meelo ka sarreysa meelahan degmada may golayaa. Horta dee annagu dalka oo dhan madaxweyne wuxuu darasay hor yaalla inuu golayaasha deegaanka la diro, muddaafna runtii way ku jiraan. Dalka oo dhan baan ku taageersannahay degmo kasta inuu kala diro oo maayirkeeda iyo ku-xigeenkeeda loo soo magacaabo.
Dee madaxweynuhu xaq buu u leeyahay hadduu kala dirayo, diyaarna waanuna inuuna kala diro, laakiin meel kalena annaguna u soconnaa. Tallaabo hore ha la qaadaa la yidhi, xagga hore ha loo socdo. Halka aan ku soconnaa waa ragga 15-ka sannadood kuraasada fadhiyey ayaan rabnaa inaan ku dadaalloon beddelno, ilaa madaxtooyadan gaadhaynaa. Meel la isku daynayaa ma jiro.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, Boorama.